Laam miim, Allahu aclam bimuraadihi. Daalika kaas alkitaabu kitaab weeyaan, laa rayba shaki kuma jiro, fiihi dhexdiisa, hudan waa hanuun, lilmuttaqiina kuwii isilaaliyo.
Ayuu hanuun u yahay.
Aladiina kuwii yu'minuuna rumeynayaan bilqaybi waxyaabaha qarsoon, wayuqiimuuna toosinayaan asalaata salaada, wa mimaa shay barkiisa rasaqnaahum aan ku irsaaqnay yunfiquuna way bixinayaan. Waaladiina kuwii yu'minuuna rumeynayaan bimaa unsila wixii soo dejiyey ilayka xaggaaga, wamaa unsila wixii soo dejiyey min qablika adiga hortaada, wa bilaakhirati maalinta qiyaamo hum ayaga yuuqinuuna waa kuwa yaqiinsan. Ulaa'ika kuwaas calaa hudan wa nuur min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka imaaday ee dushooda ahaatay. Wa ulaa'ika kuwaas humulmuflixuuna waa kuwa liibaanay. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen sawaaun waa isku mid calayhim dushooda aandartahum haddaad u digto am lam tundirhum haddaadan u digin laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Khatama allaahu Allah ayaa daboolay calaa quluubihim qalbiyaashooda, wa calaa samcihim maqalkooda, wa calaa absaarihim araggooda qishaawatun dabool. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab cadiimun weyn. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man qof ka mid ah yaquulu dhahaayo aamanaa waa rumaynay billaahi alleh wa bilyowmi alaakhiri maalinta qiyaamo, wamaa hum maysan ahaanin bimu'miniina kuwa rumaysan. Yuqaadicuuna allaha allah ayay dhagraayaan waaladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, wamaa yakhdacuuna ma dhagrayaan ilaa anfusahum nafyaashooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensano. Fii quluubihim qalbiyaashooda waxaa ahaaday maradun cudur, fazaadahum allaahu allah u siyaadiyo maradan cudur, walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun daran, bimaa sabab darteeda kaanuu ay ahaayeen yakdibuuna kuwa beeniyo. Waidaa goortii qiila loo dhaho lahum ayaga laa tufsiduu ha fasahaadinina fil ardi dhulka, qaaluu waxay dhaheen innamaa wax kale ma ahane naxnu anaga muslixuuna kuwa heshiisiya baanahay. Alaa hooyay baraaruga, innahum ayaga humulmufsiduuna waa kuwa wax fasaadiyo, walaakin hase ahaatee laa yashcuruuna ma dareensano. Waidaa goortii qiila loo dhaho lahum ayaga aaminuu rumeeya kamaa sidii aamana u rumeeyeen annaasu dadka, qaaluu waxay dhaheen anu'minu miyaan u rumaynaynaa kamaa sidii aamana u rumeeyeen assufahaa'u kuwa doqomada ah. Alaa hooyay baraaruga, innahum ayaga hum sufahaa'u waa kuwa doqomada ah, walaakin hase ahaatee laa yaclamuuna ma ogo. Waidaa goortii laqow ay la kali noqdaan aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen, qaaluu waxay dhaheen aamanaa waa rumaynay. Waidaa goortii khalow ay la kali noqdaan ilaa shayaadiinihim madaxdooda, qaaluu waxay dhaheen innamaa anaga macakum la jirkiinaan ahayn, innamaa wax kale ma ahane naxnu annaga mustahzi'uuna kuwa ku jeesjeesayanaan. Allaahu alle yastahzi'u abaalmarin doono bihim ayaga, wayamuduhum u siyaadin doono fii duqyaanihim kibirkooda isla weyninkooda, yacmahuuna ayagoo ku dhex wareegaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii wey ishtarow iibsadeen addalaalata baadinimo bilhudaa hanuunka iibsadeen, famaa rabixat kumaysan guulaysanin tijaaratuhum ganacsigooda, wamaa kaanuu maysan ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Mathaluhum tusaalahooda kamathali waa kii tusaalihiisoo kale alladii kaasoo istawqada huriyey naaran dab, falamaa goortii adaa'ad ay iftiintay maa xawlahu agaraarkiisa wixii ahaa, dahaba allaahu allah ayaa la tegay binuurihim nuurkooda, wa tarakahum wuxuu ugu tegay fii dulumaatin mugdiyaalo laa yubsiruuna ayagoo wax arkaynin. Summun wax maqlayaan, bukmun ma hadlayaan, cumyun way indhalaayiin, fahum ayaga laa yarjicuuna xaqa uma soo laabanayaan. Aw mise meehe kasayibin sida roob soo da'ay min asamaa'i samada xaggeeda, fiihi dhexdiisa dulumaatun mugdiyaalo, waracdun onkod, wa barqun hilaac, yajcaluuna waxay yeelayaan Asaabicahum farahooda fii aadaanihim dhegahooda min asawaaciqi jaxa sababteeda xadara almowti ayagoo geeri iska ilaalinaayo. Wallaahu alle muxiidun waa mid koobo bilkaafiriina gaalada. Yakaadu way sigaysaa albarqu hilaaci yaqdafu inuu dafo absaaruhum aragooda kullamaa markasto adaa'ad ay iftiintay lahum ayaga mashow way soconayaan fiihi dhexdiisa. Waidaa goortii adlama uu mugdiyoobo calayhim dushooda qaamuu way istaagayaan. Walow shaa Allahu alla hadduu dooni lahaa ladahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda wa absaarihim aragooda. Ina Allaha alle calaa kulli shayin shay kasto qadiirun waa mid awoodo. Yaa ayuha annaasu dadow icbuduu caabuda rabbakum rabbigiina alladii kaasoo khalaqakum idin abuuray iwaladiina kuwii min qablikum idinka horeeyey lacallakum mudnaantiina waxaa weeye tattaquuna inaad doorsanaataan. Allaahu alle alladii kii weeye jacala in abuuray lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol wasamaa samada binaa'an degmo wa anzala lagu soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an biyo fa akhraja ka soo saaray bihi roobkaas min athamaraati mirooyin risqan cunto siin lakum idinka. Falaa tajcaluu hayeelina lilaahi alle andaadan lamid walxaal antum idinkoo taclamuuna og. Wain kuntum haddaad tihiin fii raybin shaki dhexdiisa mimaa shayii nazalnaa aan soo dejinay calaa cabdinaa addoonkanaga faatuu la yimaada bisuuratin suurad min mislihi ayada la mid ah wadcuu u yeerta shuhadaa'akum waxaad caabudaysaan min duuni illaahi alle sokodiisa in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaayo. Fain lam tafcaluu haddaad yeeli weydaan walan tafcaluu maba yeelaysaan fattaquu nasaanada annaara naar allatii taasoo waquudahaa lagu hurinaayo annaasu dad iyo walxijaaratu dhagaxyo uciddad loo diyaariyey lilkaafiriina gaalada. Fabashir u bishaaree nebiyow aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen wacamiluu sameeyeen assaalixaati acmaasha wanaagsan anna lahum waxay leeyihiin jannaatin beerooyin tajri ay dareerayso min taxtihaa hoosteeda al anhaaru wabiyaal kullamaa mar kasto risiquu loogu irsaaqo minhaa jannada xaggeeda min tamaratin mirooyin risqan cunto siin. Qaaluu waxay dhaheen haadaa kan alladii kii weeye risiqnaanu loogu irsaaqay min qablu hadda kahor. Fa uutuu waxaa loo imaaday bihi risqigaas mutashaabihan kuwa isku midab eg. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda aswaajun naago mudaharatun la daahiriyey. Wahum ayagana fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Ina Allaha alle laa yastaxyii kama xishoodo an yadriba inuu yeelo masalan maahmaah maa bacuudatan kaneeca wax ka yar wamaa fawqahaa wixii ka sareeyo. Fa ama aladiina kuwii aamanuu alla rumeeyeen fayaclamuuna way ogyihiin annahu alxaqa xaqa min rabbihim rabbigooda xaggiisa inuu ka imaaday. Wa ama aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen fayaquuluuna waxay leeyihiin maadaa muxuu araada Allahu alla u doonay bihaadaa tan masalan maahmaah yudilu wuu baadiyeeyaa bihi mahmaadaas kasiiran in badan wayahdii wuu hanuuniyaa bihi mahmaadaas kasiiran in badan. Wamaa yudilu ma baadiyeeyo bihi mahmaadaas ila alfaasiqiina kuwa faasiqiinta mooyaane. Aladiina kuwii yanquduuna burinayaan cahda Allaahi balamihi alle min bacdi miithaaqihi markii balantii la adkeeyey kadib wayaqdacuuna way goonayaan maa amara Allahu alle wuxuu amray bihi asaga an yuusala in la xiriiriyo wayufsiduuna way fasaadinayaan fil ardi dhulka. Ulaa'ika kuwaas humul khaasiruuna waa kuwa khasaaray. Kayfa sideebaa takfuruuna aad u beeninaysaan billaahi alle wa kuntum idinkoo amwaatan dhintay faaxyaakum way soo nooleeyey uma intaas kadib yumiitukum way dilayaa uma intaas kadib yuxyiikum way noolaynayaan uma intaas kadib ilayhi ilallaahi alle xaggiisa turjacuuna aad u waalaysaan. Huwa alle alladii kii weeye khalaqa idin abuuray lakum idinka maa fil ardi dhulka wax ku sugan jamiican dhammaan. Uma intaas kadib istawaa waan u qasday ilaa samaa'i samada fasawaahunna wuu keensiiyey sabca samaawaatin toddoba samo. Wa huwa alle bikulli shayin shay kasto caliimun waa mid og. Wadkur xus nabiyo id waqti qaala uu yidhi rabbuka rabbigaaga lilmalaa'ikati malaa'igta innii aniga jaacilun waxaan yeelayaa fil ardi dhulka khaliifatan howlfuliye. Qaaluu waxay dhaheen atajcalu miyaad yeelaysaa fiihaa dhulka dhexdiisa man qof yufsidu fasaadinaayo fiihaa dhulka dhexdiisa wayafsiku daadinaayo Dhiigaga wanaxnu anagoo nusabixu ku tasbiixsanayno bixamdika mahadaada wanuqadisu ku daahirinayno laka adiga. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga aclam waxaan ogahay maa laa taclamuuna waxaadan ogeyn. Wacallama wuu baray Alle Aadama Aadam alasmaa magacyo kullahaa dhammaantood. Uma intaas kadib caradahum uu soo bandhigay cala almalaa'igati malaa'igta korkii. Qaala wuxuu yidhi: ambi'uunii ii sheega biasmaa'in magacayaasho haaulaa'i kuwaas in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegayo. Qaaluu waxay dhaheen: subxaanaka Allah adaa ceebla, laa cilma lanaa cilmi nooma sugnaanin ilaa maa callamtanaa waxaadna barto mooyaane, innaka adiga anta adiga alcaliimu mid aqoon badan baa tahay alxakiim ee maamul wanaagsan. Qaala wuxuu yidhi: yaa Aadamu Aadamow ambihum u sheega biasmaa'ihim magacayaashood. Falamaa goortii ambahum u sheegay biasmaa'ihim magacayaashood qaala wuxuu yidhi: alam aqul miyaadan iku dhihin lakum idinka innii aniga aclam waxaan ogahay qayba asamaawaati samada wax ku qarsoon iyo walardi dhulka, wa aclam waxaan ogahay maa tubduuduun waxaad muujinaysaan wamaa kuntum shayga taktumuuna aad qarinaysaan. Wadkur xus nabiyow id waqti qulnaa unu nidhi lilmalaa'igati malaa'igta usjuduu u sujuuda liaadama Aadam fasajaduu way u sujuudeen ilaa Ibliisa Ibliis waxaan keen abaa wuu diiday wastakbara wuu isweynaysiiyey wa kaana wuxuu ahaaday min alkaafiriina mid ka mid ah. Waqulnaa waxaanu nidhi: yaa Aadamu Aadamow uskun deg anta adiga wasawjika xaaskaaga aljannata jannada wakulaa cuna minhaa jannada dhexdeeda raqadan risqi waasica xaytu meel walbo shi'tum aad doontaan walaa taqrabaa ha u dhowaanina haadihi shajarata geeda fatakuuna waxaad ahaanaysaan min addaalimiina kuwa gardarsaday. Faazallahuma waxaa simbiriyey ashaytaanu shaytaan canhaa jannada xaggeeda faakhrajahuma uu ka soo saaray mimaa barwaaqo gudaheeda kaanaa ay ahaayeen fiihi dhexdiisa. Waqulnaa waxaan nuri ihbiduu hoobta bacdukum qaarkiina libacdin qaar kale caduwun col buu yahay walakum idinka sugnaaday fil ardi dhulka dhexdiisa mustaqarun sugnaansho wamataacun raaxo ilaa xiini intaa jashiina ka dhiman. Fatalaqaa wuu la kulmay Aadama Aadam min rabbihi rabbigiisa kalimaatin erayo fataaba uu ka aqbalay calayhi dushiisa innahu Alle huwa asaga attawaabu mid toobad aqbalid badan weeyaan alraxiim ee naxariis badan. Qulnaa waxaanu nidhi ihbiduu hoobta minhaa jannada xaggeeda jamiican dhammaantiin fa imaa ya'tiyannakum hadduu idin imaado minii anigayga hudaaya hanuun faman qofkii tabica raaco hudaaya hanuunkayga falaa khawfun cabsi uma sugnaanin calayhim dushooda walaa hum maysan ahaanin yaxzanuuna kuwa tiiraayooda. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay wakadabuu beeniyeen biaayaatina aayaadkanaga ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteeda weeyaan hum ayagana fiihaa naarta dhexdeeda khaaliduuna way ku waarayaan. Yaa banii Israa'iila nabi Yacquub carruurtiisiyey udkuruu xusa nicmatiya barwaaqadayda allatii taasoo ancamta idin barwaaqeeyey calaykum dushiina waawfuu dhamaystira bicahdii balmeyga uufi waan dhamaystiraya bicahdikum balimiina wa iyaaya keligay farhabuuna iga cabsada. Wa aaminuu rumeeya bimaa shaygii anzaltu aan soo dejinay musadiqan rumaynayo limaa macakum kiila jirkiina ahaa walaa takuunuu ahaaninana awala kaafirin dad kufriya kuwii ka horeeyey bihi Qur-aanka. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaadkii aayadana tamanan adduunyo qaliilan yar wa iyaaya keligay fattaquuna iska ka ilaaliya. Walaa talbisuu ha darina alxaqa xaqa bilbaadili waxaysan waxba ka jirin wataktumuuna aad qarinaysaan alxaqa xaqa walxaal antum idinkoo taclamuuna og. Waaqiimuu toosiya asalaata salaada wa aatuu bixiya azakaata zakada warkacuu tukada maca araakiciina kuwa tukanaya jirkooda.